Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya. Bismillaah. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariiso. Ilaahay waalidkiina dhalay ha u naxariiso. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaka iyo inta nool iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay ha u naxariisto. Waan idin soo dhoweynayaa, soo dhowaada. Waa tabliiqeennii iska joogtada ahaa. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaaga bal dooda la qabtay halkan UK aanu joogno ama London, dooda lagu qabtay. Waa filaya inaa aragteen inaan aqoonyaha sheeganay. Waxaan filaya communityba halkan ku haysta agtayada, iyo mid Hargeysa lagu qabtay iyo Scandinavianka lagu qabtay. Waxaasoo dhan waan daawaday. Waxa miidiyada ku jirto ay geliyeen Somaliland macnaheedu waxa uu yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago uun Somaliland intiina laga dhaadhiciyey, waxa laga dhaadhiciyey aad maqlayseen ummadda Somaliland siday ku baxday iyo macnaheedu wuxuu yahay. Dadka dhinac walba waa laga khalday, dhinac walba waa laynaga soo galay. Waxaan dhegaysanayaa Hargeysa mid dood lagu qabtay oo inan Jabuutina ka hadlaysay, ina Carmiye, ma garanayo magaceeda, iyo ay qabteen, iyo tan London lagu qabtay iyo mid Scandinavianka lagu qabtay. Waxay macnaynayaan Somaliland. Haddaba maxay ku macneeyeen Somaliland iyagu? Haddaad dhegaysataan qolada London, waxay ku macneeyeen Somaliland inay qoomiyad tahay, inay nation tahay ayay ku macneeyeen. Waxay ku macneeyeen inaanay Soomaali ahayn iyo ay Somalilander yihiin bay dhahdeen. Ta Hargeysa lagu qabtay, ta halkan lagu qabtay, dooda lagu qabtay Scandinavianka, waxay ku macneeyeen dadka aqoon-yahanada sheeganayay reer Hargeysa. Waxay dhahaan Somaliland macnaheedu inagu Soomaali ma nihi bay dhahdeen. Afkeennu bay dhahdeen innaga waxaynu ku nahay Somalilander. Bal hadda intaa dhegaysta. Dalkeennuna bay dhahdeen waa Somaliland, luqadeennuna waa Somalilander. Bay intaasay isku raaceen. Intaan arkay carruurtii yarayd baa waxaa loogu sheekaynayaa oo kuwaynu doonayna inaynu la dagaal gallo ee uu dagaalku inaga dhexeeya dadnimada iyo soomaalinimadu. Waa waxaa carruurta ka dhaadhicinaya ee leh Soomaali ma nihin, innagu Soomaali ma nihin, laakiin Somalilander baynu nahay bay dhahdeen. Bal in yar baynu wadaagaynaa fikradda Somali land dar marka lagu daro land iyo er-ka marka lagu daro, macnahay samaynaysa af Soomaaliga intiina ayaa yaqaano. Soomaali iyo land waa garateen. Lander ma lahaanshiya er marka lagu daro waa English baa la soomaaliyeynaya. Hadda idinku daawada meeshan, Soomaali waa any Soomaali yay ku raacsan. Soomaali, Soomaali waa isku dhigme, waa kala dhihid. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa jamac. Haddaba marka la raacinayo lahaanshiyaha af Soomaaliga, Soomaali iyo dhulkiisa, Soomaali iyo dhulkeeda, bal siduu kala duwanyaday. Soomaali iyo dhulkiisa, Soomaali iyo dhulkeeda, maxay laba macneed Soomaaliga kala samaysaa? Markaad Soomaali tidhaahdo ee English ku darto ee aad tidhaahdo Somali land, maxay macnaheedu tahay? Waa Soomaali iyo wixii uu lahaa. Marka maxaa la sheegaya? Soomaali waa keli, qof kasta oo Soomaali ah dhulkiisii. Waa intaas af Soomaaliga haddii la turjumo, sidaa doontaa turjuma. Somali land, landkii waa dhulkii, soo maaha? Waa yahay, waa ninkii Soomaaliyeed dhulkiisii iyo dadkii Soomaaliyeed dhulkoodii. Af Soomaaliga Soomaali dhulkeeda waa Soomaali, Soomaali dhulkeeda iyo Soomaali dhulkiisa.
Maxay labadani ku kala duwan yihiin af Soomaaliga? Haddaba markay Ingiliish leeyihiin ee dhul af Soomaaligii Ingiliish u beddelayaan, ee carruurta iyo caqligaabka ay ku leeyihiin Soomaali, macnahu ma waxay u jeedaan innagoo keliya unbaa Soomaali ah? Bal idinku kaaleya fahma ummaddan. Bal carruurta waxaa laga dhaadhicinaya dadka Soomaaliyeedow ee boholaha madaxa loo gelinayo, disiga madaxa loo gelinayo iyo aqoonta halkaa gaadhee Hargeysa taalla ayaan maanta idin tusaya. Waxay dhahdaan Soomaali waa innagoo keliya, Soomaali kale ma jiro. Macnaheedu ma jiro. Hadduu jirana innaga waxay inoo wehelisaa dhulkiisa oo land ah. Marka innaga waa English. Soomaali waa Soomaali, waa af Soomaali, waa Soomaali, laakiin inagu dhulka kuma darayno. Hadduu dhulka noqdo wuxuu noqonaya wuxuu inagala dhexaynaya in af Soomaali ku hadallo, Soomaali oo dhan buu inagala dhexaynaya. Marka waxaynu odhanaynaa English baynu u bedelaynaa, waxaynu odhanaynaa Somali land waa English. Marka haddaynu Soomaali ka dhigna bay odhanayaan, aynu afkeennii Soomaaliyeed ku sheegno oo nidhaahno dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaaliga, waxaynala gelaysaa bad. Haddaba waxaynu samaynaynaa carruurta iyo caqligaabka waxaynu ugu bedelaynaa English si aan u garanin oo u fahminba. Waxay dhahaan markaa land waayahay, waynu garannay, waa qoomiyadda caqligeedu halkaa taagantay, waa aqoon-yahana dadkan hadlaya, waa brofesoro ayay sheeganayaan. Waxay dhahaan haddaba Soomaali iyo dhulkiisii garanay dee isla haddii English loo turjumo dadkii way turjinaa, Xasan oo kale iyabaa ku jira. Marka way nagula murmayaan. Marka maxaynu dhahnaa? Lander aan ku darro, lander, land iyo dar maxay noqotay? Englisher ma jiro, ma jiro wax ER ay raacdo xagga dambe ka raacdo. Af Soomaali bay geliyeen haddana. Markii hore af Soomaali way ka kaxeen, waxay dhaheen waa laynagu fahmayaa, aan English nidhaahno ciyaalka ugu sheegno oo land nidhaahno. Haddana lander bay idhaahdeen. Maxay haddana halkaa ku dareen? Soomaali bay ku dareen. Markaasaa laynoo fahmin, ER ta un ku dara un, lander dhaha oo landkii ER raaciya. Sidaa aawadeed markaasaanay dadku fahmayna, frustration sidan bay qaadanayaan sidan. Horta maanta caqliga yaalla meeshii waqooyi ama Hargeysa iyo ummaddii waxaa lagula hadlayaa waa tan. Qoomiyad ahaan, shakhsi ahaan Soomaali baa tay. Waxaad ka timi Soomaali. Sidaan u kala adkaynaya eega. Soomaali, carabka xagga dambead dibcinaysaa. Soomaali ai kuma jirto hadda. Soomaali iyo Soomaali waad yar adkaynaysaa, carabka waan taanka ku dhejinaysaa. Marka marna waa jamac, marna waa mid. Luqaddiina maxay noqotay? Soomaali, af Soomaali ama Somali language. Baladeeg, qofkii waa Soomaali, luqaddiina maxay noqotay? Soomaali ama af Soomaali. Soomaali, Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliyeed. Waa intaasay af Soomaaliga u kala baxdaa. Hantidii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliyeed, webiyadii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliga. Meaningka ay labadani kala leeyihiin sense ma samayso. Afkiisiina muxuu noqday ninkaa Soomaaliga? Soomaali buu noqday. Haddaba maxaa ninkii shaksigii iyo luqaddii iskaga mid ka dhigay? Because isaga weeye waxa laga hadlayaa, waa isaga. Iminka haddaan idinku idhaahdo naftayda, gacantayda, haddaan idinku idhaahdo gacantayda, gacanta yaa leh? Yaa leh gacantan? Jidhkayga, jidhkii waynu garanay. Kayga qof waxaan sheeganaya ee leh naftayda ayaa nidhi. Aniga naftayda, naftii waynu garannay. Tan haddaba sheeganaysaa waaba naftii. Ciddan kale ee sheeganaysaa waa maalkaygii, waa naftaydii. Yacni bilaaha aadanku halkan maxay tilmaantay? Bodygaa iyo naftu inay kala laba yihiin, soulku ayay tilmaamaysaa. Marka mar bodygii baa hadlaya, mar naftii baa hadlaysaa. Bal hadda eeg, Ilaahay wuu geliyey nafta bodyga, wuu geliyey, waanu ka saarayaa. Waxay tilmaamaysaa aqoon iyo knowledge bay kuu tilmaamaysaa.
Afkan aynu ku hadlaynaa ee kala duwani aqoon iyo knowledge buu kuu tilmaamaya. Marka ay haddaba leeyihiin Somaliland, waynu garanno waa English, way diideen Soomaaliba. Waay haddaba ay u leeyihiin Soomaaliya, Soomaali u sitaan? Waay maxay u odhan waayeen Haragland, Dadland, Xayawaanland, Ciidland, Dhagaxland? Yani waxaa doonto inay Soomaaliga ka guuraan bay ahayd. Marka ay uga baqeen ee ka baqeen inay af Soomaali ku yidhaahdaan dhulkiisii, waxay ka baqeen af Soomaali. Haddana Soomaali waa Soomaali. Dee Soomaali iyo Ingiliisho af Soomaaligii ka baqo. Bal caqliga halkan gaadhay idinku ummadda Soomaalida ka sheekeeya, quruuntaan la noolahay. Waxayd inay yidhaahdaan Ciidland oo ay Soomaaligaba ka tagaan oo tuuraan bay ahayd. Markaa adduunka ha weydiiya markaa, Ciidland maxaad uga jeedaan? Geelland maxaad uga jeedaan? Yani waxaa inay la baxaan bay ahayd Qaadland, Marqaanland. Caqliga bili'aadanka iyo xayawaanka midna ma gelayso inaan Soomaali intaan idhaahdo haddana aan dhulkii ka tago oo af Soomaaligii ah oo aan Ingiliish u galo idhaahda land. Waa kan caqliga meesha yaalla. Caqligii haddaba ha ka tagaanba oo af Soomaali English ha ka dhigtaanba midhkan, si ay uga cararaan runta iyo realityga uga cararaan. Waxbaba bal maaha tan laftigeeda. Lander bay haddana yidhahdeen. Xagga dambe haddana maxay kaga soo noqdeen? Soomaaligay dafireen ee ay mar Soomaali bay sheegteen oo may dafirin, marna land bay yidhahdeen oo English af Soomaaligii bay dafireen, marna lander bay yidhahdeen oo xagga dambe kaga dareen oo Soomaaligii bay ku soo noqdeen. This is it. What this is it. Oromaland, yes, Oromaland inay yidhahdaan bay ahayd. Oromo Raacland. Yacni mucjisooyinka maanta ummaddii Soomaaliyeed halka la gaadhsiiyey, weliba deegaanadaannu ka soo jeednay ee dadkii caqliga badnaa halkay ku dambeeyeen ee qolada reer Hargeysa. Inta hadashay ee aan daawadayba waa galbeedka Hargeysa. Inta hadashay aqoonyaha sheeganaysa ee luqadda waxaa ku hadlaysaa ayaan daawaday, balse way wada qabaan waxan. Haddaynu weydiinaanu idhaahno Ingiliishta ma naqaano annaku Soomaali baanu nahay. Marka waa adiga magacayagii sheegtay, Soomaali sheegtay, Reerland buu yidhi Yaasiin, waa adiga magacayagii sheeganaya, magacan nooga tag. Ila dhulkii waad nooga tagto, Ingiliish baad sheegatay, dee nooga tag magaca, ila annagu Soomaali baanu kula nahay, Soomaali baanu kula nahay. Halkaa marka la istaago miyayna xaq ugu lahayn? Soomaali iyo dhulkiisii baan ahay. Haddaad dhulkii diiddo, aad Soomaali diidday oo aad Soomaali ka carartad, Ingiliish u carartay, adeer Soomaali waan kula leeyahay laftigeeda halkuu ka qabtay? Aqoon darrida meesha taallaa. Waxay idhahdeen Somalilander baynu nahay. Soomaali buu ka horraysiinayaa. Waa aya Soomaali? Ismay weydiin. Haddaadba Soomaali tidhi, yaad la wadaagtaa weeye. Haddiise Ingiliish loo turjumo, maxaa lagu turjumaa? Boobe, haa, Boobe ninka la yidhahday baa qoray. Ingiliish haddaad ku turjunto af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Aad Ingiliishta ka tagto. Dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliga. Soomaaligu waa intee? Waa ilaa Kililka Shanaad baa Soomaaliya ku jiraba. Iyagu way ka tagtay, way ka tageenba Soomaaliya oo aadii dambe way ka tageen. Iyagu Soomaali oo dhan dhulkeediiba weeye macnaheeda. And they don't know, may garanba, mabay garanba inay Soomaali oo dhammi wada leedahay. Markay afkan ku hadlayaan ay leeyihiin Soomaali iyo landkiisii ee Ingiliish ku hadlayaan, Ingiliishna af Soomaali in lagu turjumi karo oo waxaan lagu turjumi karin oo la garan karin oo ummaddu garanayno iyagu keligood British, because Ingiliishta iyagoo keliya ku hadla. Waxay u haystaan inaan koonfur iyo Soomaalida inta kale Ingiliishta aqoonin macnaheeda, waxay macnuhu tahay ma garanayaan bay u haystaan. Waayo mabay keeneen tan, ma yidhaahdeenba. Waxay leeyihin markaa Soomaali iyo dhulkiisii oo dhanba weeye, any Soomaali. Maantana waxa cusub oo ay keeneen lander, lander Soomaali dhulkiisii E iyo R adigu soo saar waxay tahay.
Waa yaab, waa yaab. Somali land iyo ir. Waxay ii soo direen ugu yaraan 20 message oo ay leeyihiin maanta laga bilaabo waxaynu nahay lander. Waxaan ku celiyey nin Baasho la yidhaahdo, waxaan ku celiyaan weydiiyey, ma garanaysaa ER-tu? Land waynu garanay, bal Englishta ma ka saari karaysaa? Af Soomaali ma igu turjumsaa? Maya buu yidhi. Waxaan ku idhi waaye, ER macnaheeda ma garanaysaa? English waa tani, waa English. English waxaad ku dartay af Soomaali baad xagga dambe kaga dartay macnaheedu tahay. Soomaali baan ku idhi xagga horaad marisay, landna dhexda, darna xagga dambaad ka raacisay. Haddaba adigu baan ku idhi bal macnayso, inaad wax kororsatay baad moodee. Waxaad tihi Soomaali iyo dhulkiisii oo Soomaaliya, Soomaali iyo dhulkiisii isaga wey isaga. Look, and they don't know. Waxay ii soo qorayaan, Xasan, mar dambe annakaan odhanay annagu Somalilander baanu nahay. Waxaan ku idhi yee, Soomaali waynu isla garanay, waa wax laali af Soomaali ku hadlaa, landna waynu isla garanay, waa dhulkoodii. Laakiin E-da iyo R-ka dambaad ku dartay af Soomaali ku soo celisay, ma garanaysaa waxay tahay macnaheedu? Wallahi maan garanayn buu dhanay. Wayna khaldeen, dooda ay noo qabteen bay nagu khaldeenoo waxay dhahen ER haddaan raacsan waynu ka tegaynaa nimankii Soomaaliya o dhan waynu ka goosanaynaa. Marka deni wayna khaldeen, maan u fahminba sidan. Ila Soomaali waa Soomaali, yani Soomaali waanu garannay, landna waa dhulkiisii. Idarka ay noogu dareen, ER-ta ay noogu dareen ama irta ay noogu dareen, macnaheeda maan garanayn buu yidhi. Waxaan ku idhi irtu waa adigoo Soomaali iyo dhulkeedii ayaad sheegtay iyo lahaanshiyaheedii oo ay Soomaali ku soo celiyeen. Ingiliishtii waa dhulkii eni Soomaali, waa dhulkii Soomaaligu lahaa. Intaasay ku dhammaatay. Marka Ingiliishtay R bay ku dareen, R bay ku dareen, haddana wuxuu ku soo noqday Soomaali, waa isla lahaanshiyahuun. Waxaan ummadda inta dhallinyarada halkaa ku jirta, hadday reer waqooyi ku jiraan, marka hore horta waxay ogaataan ummaddan iyo carruurtan la qaldayo waynu ka hadlaynaa mar kasta. Ma siinayno chance dadka mentalka ah ee maskaxdoodii ilaa inta la rogay oo xagga kale maqluubka loo rogay. Waxaa jirta xoolaha marka la qalo, waxaa jirta haragga waa la rogi jiray, haragga waa la iibin jiray, waa la dhoofin jiray. Marka markaan neefka la qalo, haragga xagga kalea loo rogaa xagga kale, markaasaa la dhisaa si loo iibsado, si aanu u xumaanin ayaa la dhisaa. Marka waxaa la yidhahdaa maqluubkaa loo rogay haragga. Marka waxaa haddaad maqasho maqluubkaa loo rogay, waa maskaxdii ayaa xagga kale u rogantay, maskaxdii ayaa rogantoo maqluubka loo rogay. Why? Because dee sidan may fikirteenba qof Soomaali leh oo haddana leh anigu ma ihi Soomaalina wuu sheeganaya. Waxaanu leeyahay waan ka carray, anigu ma ihi, waay anigu ma doonayo. Haddana wuxuu leeyahay Soomaali iyo land. Halkiisana waxaa ku jirta ila waa la rogay, maqluubkaa loo rogay. Halkan waxaa ku jirta Soomaali baad ka carartay. Laakiin haddana muxuu qeexayaa? Maskaxdiisana waxay u sheegaysaa, Soomaaligana waxay u sheegaysaa qaadland inay qaad tahay buu u sheegaysaa maskaxdiisu, laakiin ma garanayo inuu ku dhawaaqayo inuu dhulkii ani Soomaali yahay. Mu garanin. Waxay u turjumaysaa oo afka ka soo baxaysa, maskaxdu u turjumaysaa waxa uu sheegayaa inay tahay inuu diiday Soomaali diiday ayay u tilmaamaysaa. Wuu ku jiraa Siciid Xuseen Nuur ninka la yidhaha, wuu ku jiraa FIFA Somaliland goal. Waa qoladaynu doonayna inaynu waxu sheegno. Somali iyo land buu soo qoray, guul buu weliba yidhi, Biixina wuu ku daray. Bal waxa weydiisaan oo aynu isaga iyo weydiinaynaa dhallinyarada, Somali iyo land noo macnee, af Soomaali Ingiliishta noogu macnee ama Ingiliishtaba ku hayso. Darna waxay tahay no bal ummadda u sheeg. Halkaa waxay qorayaan Somali FIFA land. Bal ummadda u sheega, ciyaalka ka dhaadhici, Soomaali waxay macnaheedu tahay, landna waxay macnaheedu tahay. Bal intaa ka dhaadhici, intaasaad noo soo qortay. Waa dhulkii eni Soomaali. Waxa laaliyo waxa af Soomaaliga ku hadlaa la yidhaha Soomaaliya. Ma waxay Siciido idinku yidhaahdeen innagoo keliya Soomaaliya, ma jirto Soomaali kale? Dadka kale af Soomaaliga ku hadlaa ee gobollada kale Soomaaliya degan, ma waxaa laydinku yidhi waa Amxaari bay ku hadlaan? Mise idinka ayaan Soomaali ahayn marka hore?
Haddaydan Soomaali ahayn oo aydan tan aad ka soo horjeedaan, macnaheedu waxay ahayd inaa Oromalaan la baxdaan, inaa Qaylaadlaan la baxdaan, inaa Marqaanlaan la baxdaan. Saciid Xuseen, waan ku salaamay. Intaa macnaha halkaa noogu soo qor waxaad uga jeeddaan: Soomaali baanu diidaynaa, Soomaaliyaanu diidaynaa, Soomaali ma ogolin. Marka waa dhulkii Soomaali. Yes, any Soomaali, Soomaali dhulkiisii, dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii Soomaaliga. Yaa Soomaali ah? Yaa Soomaali ah? Huubaa Soomaaliya? Reer Hargeysa, reer Hargeysa. Waayahay, halkaasay dadka mentalitygoodii marayaan, laakiin at the back of their brain, at the back of their brain waxaa click siinaysaa ay u sheegaysaa markay afka ka soo baxayso iyo markay halkan ka soo baxaysa afka u soo dhiibayso, laba macnay u kala leedahay, laba macnay u kala leedahay. Hooyacay, hooyacay, Cabdishakuur, xalaal maaha matid. Halkan marka ay maskaxdiisa ay ka soo baxayso, intaanay afka soo gaadhin, lama macnay u kala leedahay. Marna waxay leedahay, ay u sheegaysaa, ma tihid Soomaali, waad ka go'day, kuma jirtid, kama tirsanid. Afka laakiin markuu ka soo baxayso, waxa afkii turjumaya waa tahay Soomaaliya. Waa halkaasaynu taaganay, dad kala shaqaynaya maskaxdii iyo afkii iyo qalbigii iyo dareenkii ay kala shaqaynayaan oo maqluubka loo rogo, qoloba dhinac u shaqaynayso. Marka waxaan maanta waan u soo galay inaan bal ummadda u sheego uun: war dadkani dhakhtarray u baahan yihiin, dadkan wax maskaxdii u soo celiyay u baahan yihiin, dadkan wax la hadloo dhakhtarra geeye iyo xabeebe iyo ugu yeedha bay u baahan yihiin. Waay waxaan taa u leeyahay, dee dadka maanta inagula Soomaali ma ninoo lander baan waxa uu ku hadlayaana iyo waxa uu dadka ku leeyahay. Qolada Christianityga ayaa waxay akhriyayaan Biblekooday akhriyayaan, Bibleka ayay akhriyayaan, versionkay doontaba ha noqoto, King James Version ha noqoto, wall ha noqoto, maxay hatay, Katoliga ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, waxay akhriyaan Biblekooda. Biblekooda markay akhriyaan, isagoo akhriyaya ayuu wuxuu u fekeraa waxan uu akhriyayay oppositekiisa. Hadday tahay ha dilina, dila ayuu qaataa. Ha example baa simbale maanta reer Hargeysa kuwan bay ka dhigan yihiin. Waxa ugu taallaa Ciise calayhi salaam aabba male, hooyo keliyuu leeyahay. That's why uu supernatural u noqday, waayo aabba ma leh. Waa tan, waxa weeyaan waa pillarskooda. Waxa weeyaan Ciise aabba male, sidaa aawadeed hooyo keliyuu leeyahay, sidaa aawadeed buu supernatural u noqday oo uu dadka uga duwanaaday iyo nebiyada ayay leeyihiin. Pageka ku xigana waxa haddana ku qoran uu Ciise aabbuu leeyahay, aabbihiina waa Ilaahay. Pageka saddexaad aad rogtana waxaa ku qoran John Carpenter ayaa u aabba ah. Saddex eg, laba aabbe ayaa halkan ku qoran, buuggay ugu wala qorantay. Halkan pageka ugu horreyna waxaa ku qoran hooyo keliyuu leeyahay ee aabba male. That's why uu supernatural u noqday. Leeg waxay akhriyayaan, mar wuxuu leeyahay aabba male, marna wuu leeyahay waa Ilaahay, marna wuxuu odhanaya war iska hadlay, mid kale isaguna jira. Simple asaad wuxumaan u fakeray sidan ay u fakeraan qoladan kaaladu iyo waxaan kala garan waayey qaab fekerka xanuunka noocan ah ee ku dhacay. Waxaan kala doodi jiray diinta ayaan beri Norwegian kula doodi jiray. Waxaan ahaan jiray kuwa waddooyinka istaaga ee diinta kula dooda baan ahaan jiray, Kiristanka kula dooda ayaan beri ahaan jiray, muddo xoogay ahaan jiray. Marka yacni markaan eega mentalityga ku jira, siduu u fekeraya dadkan maanta iyo sida ay u fekerayaan qolada Bibleka akhrisataa, ayaan macnahoodii kala saari waayey. Xanuunkaasi waxa weeyaan waa xanuun isku mid ah, waa xanuun isku mid ah. Waxay yidhaahdaan, bal hadda eeg inuu isku hayo disease, inuu wada hayo xagga maskaxdaa baan idin tusaya. Dadka anigu ma caayo, mana aflagaadee, lakin waxaan tusaya ficilkoodan ay samaynayaan ayaa noocan ah. Marka waxaan leeyahay caawimay u baahan iyo dhakhtarro iyo in la caawiyo, waayo mentalitygii iyo maskaxdii iyo waxay inoo sheegayaan baa kala laba ah. Baleeg, Waxay dhahdaan wax alaale wixii aan Ciise inuu savior yahay, inuu badbaadiyaha bini'aadanka yahay aan aaminsanayn Ciise, oo Ciise inuu u dhintay dembigiisii dembi dhaafistii aan aaminsanayn, waa la cadaabaya. Muslimka waa la cadaabayaa, Yuhuudda waa la cadaabayaa, Hindooga waa la cadaabaya. Laakiin waa inaad aaminta bay leeyihin inuu Ciise adiga kuu dhintay. Waay Aadam ayaa dembi galay, sin galay. Markaa tii uu Aadam galay ayaa inankan oo bilaa dembi ayaa u dhintay. Innagana dembigii Aadan galay ayaynu ku dhalannaa, oo qof kasta waa sinner, qof kastaa isagoo dembiilaabu dhashaa. Sidaa aawadeed markaad aaminto Ciise inuu kuu dhintay ayaa dembigii lagaa dhaafaya. Dheg, waa kan waxaan weydiinay oo ummaddu adduunku weydiisay. Markaad weydiiso qof kasta, ilaa wiiggii hore ayaan halku weydiinayay mid qaylinayo, suuq ka qaylinayo, Jesus tahaya. Waxaan ku idhi Aadan ayaa dembiga galay. Waxaan ku idhi haddii adiga aad wax disho, inan ma leedahay? Haa buu yidhi. Joseph baa la idhahdaa. Haddaad adigu wax disho, inankaaga ma hangaraynaa, ma dilaa? Maya buu yidhi. Haddii inankaagu wax dilo ama uu gabadh kufsado ama uu waxado, adiga ma lagu xidhayaa baan ku idhi. Maya buu yidhi, layma xidhayo. Waayo baan ku idhi. Wuxuu yidhi, we are different person. What make you a different person? Personality. Deg, what make you a different person? Personality. Macnaheedu Ciise waa Ilaahay, Ilaahayna waa waxa weeyaan waa saddex ilaah oo maxay tahay isku mida, three and one. Yacni caqliga bini aadamku waa nimanka yidhi Father is a person, Son is a person, Holy Ghost is a person. Saddex person bay dhahdeen, but bay dhahdeen, but not three person but one person. Bal luqadda u fiirsada markay dhigan tahay: person, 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 not three person but one person. Markaad sii weydiisaa tiraahdo maskaxdooda, bal haddaa iyadoo tusaya, markaad sii weydiisaa tiraahdo waxaad nagu tiri person, person, person. Haddii saddex carruura oo mataana ah, oo mataana oo aan la kala galanaynin, la kala aqoonin, aanad kala saari karin, you can make out different between them, oo ay isku mid yihiin, all they look like, hadduu mid wax dilo ka kale ma dilayna? Mayba kuga odhanayaan. Why? You're different person. What make different person? Personality. Look at this. Tan way garanayaan, way kuu sheegayaan. Markaad tidhaa sideebaa person, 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 hadalkii soo baxayuu Ciise maqlayey ee Ilaahay ka imanayey iyo Ilaahii iyo inankii sideebay Ciise iskugu mid noqdeen? Markaas wuxuu qarayaa muu fikerin markii hore waxaan kugu lahaa. Waxay idhaahdeen inankii Ciise calayhi salaam aabbihii buu noqday, aabbihiina wuxuu noqday inankii. Waxaan weydiiyaa adigu John ow, inankaaga ma noqon kartaa? Can you be your son? No, hell no. Inankaaga magicii Peter. Inankaaga Peter adigoo Johna ma noqon karaa? My no, hell no. What kind of question is that? Markaase waxaan ku idhahdaa marka aad leedahay Father Ilaahay iyo sonkiisii, inankiisii, dhammaanta carruurtii Ilaahay baynu nahay, laakiin iyagu siday uga jeedaan waa si kale. Kanun buu dhalay. Waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin only begotten son. Ciise waa only begotten son, not made. Yani waa kii keli ahaa ee uu Ilaahay dhalay. Sidan bay ujeedaan iyaku. Laakiin markaad la doodo, intiinan waa muslimiin kartaan, easy baa muslimiin kartaan. Maanta halkaasay nala gashay. Waxa ila galay reer Hargeysa, caqligoodii baa caqligii ila galay halkan ayaa iskugu kay mid noqday oo si ii wada dhadhamay. Markaad tidhaahdo haddaba waa yahay inankaagii haddaanad noqon karayn, adiguna inankaaguna adiga noqon karayn, sidaad ku keentay Ilaahay iyo carruurtiisa kuwuu sameeyey inay carruurtina Ilaahay noqon karaan, Ilaahayna carruurtiisa noqon karo? Halkaasay xoqanayaan markaa. Hey, listen buu ka odhanaya, I have no time. No, no, no buu ka odhanaya, wuu kaa dhaqaaqaya. Maskaxdiisi ma keeni karto developmentkii maskaxdiisi. Waay xuub baa lagu xidhay, waxan baa lagu xidhay. Kuma embarrassment. Dhowr iyo 40 qof baana daawanaya markaan la hadlayay ninkan diinta fidinaya waddada taagnaa weygii dhaweyto. Dadku way ku qoslayeen, waa nin weyn oo pope ah oo kuwa diinta fiday, waa missionaries. Embarrassment buu dareemay, dabeetna wuu dhaqaaqay. "I have no time," buu, "I have no time." Dadku way ku qosqosleen.
Waxaan uga socdaa maanta reer Hargeysa iyo ninkaa maxaa tahay missionary-ga ahi, bal difference-ka u kala dhexeeya sheega. Bal sheega difference-ka u kala dhexeeya. Hayla yaabina dadka, waxbaan arkay, waxbaan arkay mucjise ah oo yaaba baan arkay. Waxa aad iyo aad iila la yaab noqotay qof Soomaali sheeganaya oo haddana no, waar ma ihi, waa sidaa ay kale Soomaali buu leeyahay. Wuxuu leeyahay war maya, Soomaali anigu ma ihi. Wuxuu leeyahay dhulkiisii Soomaaliya dhulku maaha sidaa, dhulku maaha dhulkii Soomaalida, waa waxa weeyaan waa dhulkii waxaan la garanaynin baa haddana kaaga soo baxaysa. Waxaanu ku muranaa Soomaali baad sheegatay iyo dhulkiisi baad sheegatay, waay isku mamay maad fahminiyo macnaha ka dambeeya luqadani leedahay, the meaning of the language, what I'm talking about, what I mean, what do you mean? Macnaha ayaanad fahmin, grammatically ayaanad u fahmin. Markaa sidan leeyahay uma jeedo Soomaali iyo dhulkiisi, maad fahmin adigu, waa wax kale, way kaa weyn tahay, waa arrin kaa weyn. Dictionarygeeda gee, waa same. Qolada Christianityga markaad u tagtaad la doodo, they feel embarrassment, they feel shame markaad la doodo. Halkaa intay xogaada bay dhaqaaqayan, wuu kaa dhaqaaqaya, wax kasta uu ayuu cararaya. Qoladan landarkana marka aad la hadasho ee aad tidhahda maxaad waxaan uga jeedaa, intuu halkaa xodaabuu dhaqaaqaya. They can explain to you, maxay kuga explain kareen? Marka waxaan leeyahay war carruurtan iyo caqligaabkan aawaalaysaan ee aad ku xidheen Somaliland waa ka duwan tahay, wax kale aynu nahay, Soomaaliya inagu ma nihin, afkan ha dhegaysanina, wax kale aynu nahay, Haragland la baxaya Oromaland. Caqliga bili'aadanka ah taan idinkula doodayaana waa tan, never, never, never inaa wax noqotaan. Waxay u dhiibeen, saddex nin bay u dhiibeen warqad intay qoreen dhinacigaal UN-ta geeya buu yidhi. Waxaa jiray public hallkaa jiray, public hallka warqadaa lagaaga sii qabanaya, lagugu sii waraysanaya. Waxay geeyeen warqad ay qoreen oo Ingiliisha. Waxay sheegayaan 60kii inay dhalasho qaateen oo la aqoonsaday oo dowladda aqoonsadeen. 26 June ayaanu calan qaadanay, dowlad baanu noqonay, waana la aqoonsaday, Soomaaliyaanu ku biiray 1dii Luuliyo. Maalinteeda dhalashadu 26kii Juun baa xagga hore ku qoran. Xagga hore horta marka hore titleka sare waxaa ku qoran Somaliland ayaa ku qoran. Cidday hordhigeena waa niman Maraykan ah oo waa guriga publica. Markaasa waxay bilaabayaan ujeeddadoodii. Waxay leeyihiin annagu waxaanu dhalannay oo aanu dhalannay 26kii June 1960 ayaa dhalashadayadu weeye. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ka go'no Soomaalida inteedii kale ayaa ku qoran oo aanu ka go'no. Marka waayo dee dhalashadayada maalintaa ahayd annagu iskumaan jiro, annaga waa 26ka Juun dhalashadayadu. Haddana marka uu safka line-ka afraad maraya, saddexaad, ayuu wuxuu leeyahay annagu waxaanu dhalannay, dhalashadayadu waxa weeye maxay, 18ka May ayaa ku qoran. Haddana waxaanu la soo noqonnay bay leeyihin, la soo noqonnay oo ay dhalashadayadu tahay 18ka May, waanu la soo noqonnay bay leeyihin. Markaa waxaa ku qoran waanu la soo noqonnay. Marka maalinteeda labaad ee dhalashadu waa 18ka May. Ninkii wuu akhriyey, Allaan ku dhaartay, bal ninka Cismaan Jaamac la yidhaahdo waraysta, wasiir Cismaan Jaamac. Ninkii way yaabeen. Waa maalintii ugu dambeysay ee ay UN iyo eriyadeeda maraan iyo u dhowaadaan. Waa maalintu Cigaal ka duuduubtuudha wariyayna kursigii waayin. Markay ku soo noqdeen nimankii waxay dhahen listen, waa laydin yeedhay. Marka warqadda la akhriyo ayaa laydin yeedhaya. Waxaa la listen, waxaan jeclaan lahay qoraalkan inaan noo macnayso, waan fahmi weynay. Halkan sare waxaa ku qoran dhulkii ani Soomaali, haddana waxaa ku xigta waanu ka go'aynaa kuwa aad xagga sare ku qeexdeen tiraan dhulkii ani Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed waanu ka go'aynaabaa ku qoran haddana oo kama tirsanin. Waxaa xagga sare ku caddayseen kamaanu tirsanayn shalay. Halkan hoosena waxaad tidhaahdeen dhalasho kalaanu leenahay oo iminka ka soo go'day. Markaa tii hore adduunyada wax laba dhalasho le ma jiraanoo laba goor dhashay. Bal noo macnayban, maxaa uga jeedaan? Maxaase haddaad Soomaali ka go'aysaan, maxaa uga jeedaan dhulkii ani Soomaali, Somaliland maxaa uga jeedaan? Soomaali waxaanu u naqaanaa dad fara badan, meel badan iyo laankoodii, maxaa uga jeedaan? Adduunyada waxay tilmaantaa, bal caqliga mentalityga dadka maan tusaya, adduunyada waxay tilmaantaa Markaa dad aa isku magac sheeganaysaan, isku luqad tihiin, isku magac sheeganaysaan, isku luqad, isku nation magaca, markaad doonaysa inaad ka tagto ama ay separate kala noqdaan, West Germany, East Germany, West Yemen, East Yemen, North Yemen, South Yemen, South Korea iyo North Korea watan. Marka dad isku wax oo afi markay kala go'ayaan, jahooyin bay ku calaamadsadaan. Waa sina adduunyada intaynu soo jirray, jahooyinka ay kala xigaan bay ku calaamadsadaan: North Somalia, South Somalia. Eeg, maxaa ku dhacay caqligoodii? Waa missionarieskii, waa mentalitygii missionarieska. Bal dhegaysta, nimankii waa yaabeen. Waxay dhahan, wareedhe, dee waxa laynagu yidhi laba dhalasho ma jirto. Halkana laba dhalasho lay ku qoray ko oo iminkaan xoroonay baa ku qoran. Xaggaa horena waxa ku qoran wada berigaasaan xoroonay. Haddana halkan waxaan ku qoran waan xoroonay. Halkan dhexdana waxa ku qoran annagaa raacnay, namay qabsanin. Marka aad 28-ka, 18-ka May aad internationally u qorayso, waa maalintayda dhalashada usoo dabaaldegayso, macnaheedu waxa weye anugu maalintan baan dhashay, maalintan baan anugu dhashaan xoroobay weeye. Yaad ka xorooday baa lagu leeyahy. Markaa 26-kii Juun garanaya oo Ingiriisba gumaysi baad ka xorooday. Yaad ka xorowday ayaa la weydiiyey. Tan yaa ka xorowdeen baa la yidhi. Maase Soomaaliya. Maase all right, Soomaaliya maa ka xorowdeen? Yeah, oo one day occupied you. Ila wax ku qabsada colonial ah oo iyo gumaysi ku qabsada ayaa la yidhahdaa waan ka xoroobay. No, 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 may annagaa raacnay. We choice ayaan ku raacnay. Idinkaa ogolaado raacay, soo maaha? De markaa waa maxay? Waan ka xorownay. Qof aan ku qabsanin oo ku haysanin oo aad dalkaba la haysatay oo wax walba la lahayd, maxaad uga jeedaa waan ka xoroobay oo maalin baan u samaystay? Ilayn laguma qabsanin, waad israacdeen, dowlad baa wala dhisanteen, isku mid baa noqoteen. Gobol gobol dee wuu ka shaqaalo badan karaa. Boorame Hargeysa ka shaqaalo badnayd Soomaaliya oo ka wasiira badnayd. Waa laba gobol bay same, isku mid ah. Gobolka Togdheer Ceergaabo ayuu ka badnaa, Sool buu ka wasiira badnaa. Doesn't make sense. Waa Soomaali, waa isku mid, hal dal bay wada leeyihiin. Looma xisaabinayo gobol, waxa la xisaabinaya Soomaali oo isku mid oo dhan ayaa la xisaabinaya. Doesn't make gobolkana intiyu ka badsan kan ha laysku leekaysiy. Macnuhu maaha taas, maaha macnuhu maaha taas. Macnuhu waa isku wala mid baa tihiin badde, maxaa la kala badsan ba? Wasiirkani gobol kasta wasiir buu yahay, agaasimaani gobol kasta agaasimuu yahay. Lama odhanin gobol walba inta in isla ego iyagu gobolkii dib u xukumo, wasiirku gobolkii u noqdo, lama odhanin. They don't know even their mentality. Ma qaybi karayo. Waxa lagu sidee uga xoroodeen? Can you explain us? Will you please explain to us how does that happen? Sidee u xorowday? Way ka dhaadhicin kari waayeen. We don't know after dictators. No, no, no. Don't tell me dictator. Everywhere is a dictator. Maxaad uga jeedaan waana la qabsay? Ma dictator ba dadka daas waxay dhahdeen waa wax kale, xorriyatul qawliya weeye. Waxaa ka hadashaan waana la qabsaday, waanu xorownaba meesha ka hadlaysaan. We get our freedom baad tidhahdeen. Huuba ku addoonsanayay oo ku haystay baa la weydiiyey. Ka jawaab carab mid kale oo ka jawaab. Kama jawaabi karaan. Daas way warqaddii intay usoo duuduubeen ayay usoo dhibeen. Sifir ninka la yidhaahdo Sifir, inuu dhintay inuu noolyahay kala garan maayo. Sifir la odhan jiray ee mar ambasadoorka ahaa, Sifir waraysta, Sifir weeye ninka hor fadhiya ee teerigaraynaya inuu ka dhaadhiciyo qolada UN-ta ee public houseka. Wuxuu ku yidhi ninkii intuu madaxa rabo yidhi, "We confuse, please excuse us." Wallahi inaan wax kale ka odhan. Sifir baa la socday oo ninka hadlaya waa Sifir. Deerano waxay idhahdeen way garan waayeen. Hal su'aala bay ka jawaabi waayeen oo ay leeyihiin sababtaan ku go'aynaa waa maxay? Maxaanu markii hore ku tagnay? Maxaa ku tagteen? Heshiisku muxuu ahaa? Maxaa ku xorowdeen? Calankeebaa qaadateen? Adduunyadii way baadhnay. War dadkan waxay leeyihin toddoba dowladood baan aqoonsaday. Rikoorkii bay baadhay, Israel bay baadheen oo yidhahdeen Israel. Markaas Israel laga soo baadhay. Markaas Israel, what are you talking about? Waxaad maqashaan dowladaan aqoonsaday, soo maaha? Israel sidee inoo aqoonsatay? Yaa aqoonsatay Israel? Ma Hargeysa? Israel waxay accept garaysay markii aynu inagu aynu maxay ahatay dowlad ma ahayn Israel. Markii dowladda Israel, markii dowladihii accept gareeyey, markii warqadaha bakhtiyaa nasiibka dowladda Afrika siday u kala horreynayaan ayay innaga inagu raacday, vote-ka inoogu riday ayo weeye. Markaa Soomaaliya Waa Soomaaliya. Waa goorma? Waa 1951, 1950. Dowladihii lasoo qabtay ee xornimada in la siiyo weeye marka ay ka hadlayaan. Dowladii baa la baadhay. Waar wax dowladda ma haysaanoo Somaliland la odhan jiray? Way baadhaan. No, we have, waxaanu haynaa British Protectorate, Somaliland British Protectorate only. Bal waxaa nooga eegtaan meel walba, waxaa ka eegtaan Somaliland. Way baadhaan. No, we don't have, ma hayno. Way baadheen meel kasta, waxaa laga waayey waxa la yidhaha Somaliland, laakiin waxaa la helay British Protectorate. War markan bale waa markii gumaysigu idin haystay. Idinku markan maxaa la baxdeen ee laydinku aqoonsaday? Maxaa adduunyadu idinku aqoonsatay? Maxaa dadka leen waa nala aqoonsaday? Maxaa laydinku aqoonsaday? Maxaa calanka xorriyadda qaadateen? Bal sheega magacay aanu baadhnay, aanu adduunka ka baadhnay, hal dowlad aanu ka soo helle, noo sheega. Sifir wuxuu yidhi, "I don't know." Markay ku murmeen ay dhan waa nala aqoonsaday, waxaa lagu yidhi magaceennii maxaa ahaydeen? Ila waxaan magacba lahayn, unknown aqoonsi, unknown recognize. Miya adduunka ku aragteen in English unknown land recognize? Waxaa la yidhi caqliga bini'aadanka ah ee Ilaahay oo abuuray ma gashe e, maxaa laydin odhan jiray markii adduunku idin aqoonsaday? Waxaa la yidhi iskaba daaya. Okay, markaa xorowdeena leedin waa xorowna, calan baanu qaadanay. Magacii aad ku xorowdeena calanka ku qaadateen, calanka waxa lagu qaataa magac dee. Dowladda gumaysiga waxaad kaga xoroobaysaa magac dee. Magac la'aanta kaga xoroobaysid dee, magac baad la soo baxaysaa dee, calankanaad ku bedelaysa wata dee. Waxa la yidhi waxaad noo sheegteen oo keliya calankii, magacii markii aad calanka Ingiriiska bedelayseen magacaa qaadateen. Way isweydiiyeen nimankii waaweynaa. Oday Indhoole la yidhaahdo ayay weydiiyeen, Cismaan Indhoole oo barasaabkii ugu horreeya Hargeysa noqday. Waar ma jiro bay idhahdeen, ma jiro. Dee calan magacba lamaynu bixinba, kunisiyiinna maynu samayn, waxba maynu samaysaninba dee. Haddaba waxaanaynu leenahay maxaynu qaadanay baa la isweydiiyey. Xorriyaddanaynu qaadanay maxay ahayd? Ilaa xorriyadda magac baa lagu qaataa iyo calane. What kind of xorriyad baynu qaadanay? Ma jirto. Waa dadka mentalitygoodu caynkan yahay ayaan ku dhex noolahay oo aan ku dhex dhashay oo aan la joogaa oo 24-ka saacadoodba ila hadlaya. Maxaan sameeyaa dadka Soomaaliyeedow? Xaggaan u baxsadaa? Waa dadka Soomaaliyeedow iga qabta, waa dadkan iga soo dhex saara. Mise inta wanaagsan baynu la soo baxnaa, waynu tabliiqaynu ku wadnaa bani Ilaahay maskaxda ku soo celiyo oo miyirka Ilaahay ku soo celiyano ayaynaynu u ducaynaayo, waynu ku dhex jiraayo, waynu wixii aynu ka soo guri karno aynu ka soo guri karno godkan madow ee waalidaynu ka soo guraa. Waa su'aal iyaduna isweydiin leh. Mise haddaad dhex joogto dadka waalan adigay kuwaalayaanoo webigu aduu ku dhaqaajinaya. Haddaad dad waalan ku dhex jirto noocana, adiguna waalidaad ku darsamaysaa dee. Haddaad iminka dad waalan u shaqaysta, dhakhtarka waalan soo moogid inaad sida dadka waalan u hadlayso oo dadkii miyirka qabay markaad u timaado sida dadka waalan baad ula hadlaysaa. Yani aniguna sidan oo kale un baan ahay dee, aniga lafteyda waxba kama duwani dee, waayo dadkaasaan ku dhex jiraa oo aan ka dhashay oo aan la dhashay oo aan gobolkaa kala soo jeeda waqooyi. Waxun baan idin leeyahay aan odhan lahaa dadkan iyo dhallinyaradan godka madow ee beentaa lagu riday ee waxaa 30-ka sannadood iyo 60-ka sannadood loogu sheekaynayo ee aan mar kasta ah waan qayliyaa. War bal caqligu markaasaa garan lahaydeen meeshaa qabanaysaan. Haddaad runta ogaataan iyo waxa aad tihiin ogaataan oo miyir qab aad sida aydan dad waalan oo dhakhtar waaliya ku xaraysan aydan u wada hadlin oo ummadda ula hadlin, ummadda way yaabantahay, adduunkuna wuu yaaban yahay. Whole world. Amazing, amazing situation. Waa amazing. Intaasoo arrimoodaan idinkala soo hadlay ayaa adduunka isweydiinaya, wa dadkan wadkaan maxay biliibsan yihiin? Dadkan waa maxay? Waxaanay biliibsan yihiin dadkan waa xay? Bal aduu ka dhaadhiciba, waa kaa odaygaa Kristankaa kuu sheegay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaasaan jeclaan lahaa war dadka Soomaaliyeedow, weliba dadkii reer waqooyiga ee miyirka qabay, reer Awdal iyo way miyir qabaan, ma ogtay? Reer Sool iyo way miyir qabaan, in yaroo dee waxaan raacday mooyaane. Reer Sanaag iyo weli way miyir qabaan. Inta waalatee marada dhigatee maskaxdooda maqluubka loo rogay, weli dharkii waanu gashannay.
Waxnaanu isu haysanaa dad caqli iyo cilmila baanu isu haysanaa, laakiin haddii ay maqli lahaayeen aniga as a psychologist i maqli lahaayeen, waxba kama dhindho, brainkoodu ma waalaa, laakiin waa la waalay, xuub baa lagaga xidhay aqoontii. Yani waxa lagu been baa lagu xidhay, been baa ku baydhgaraysay, balaayaa ku baydhgaraysay, tuug baa maskaxda ka qabsatay. Haddii laga furfuro way miyir qabaanoo waa dad miyir qabaa, may waalanin, dharkana way sitaan. Laakiin haddii brainka lagaa qabsado oo maskaxda lagaa qabsado, waxba miyir ma qabtid. Waa qof loo yeedhinayo, qof wax loo yeedhinayaana waa qof waalan oo aan xiskiisu dhammayn. Haddii aanad tan ku fekerin oo aanad yeelanin oo cid kala yeelato, yacni ma dhammid, qof dhan ma tihid oo la yeesho. 60 sannadood ayay waxaa dhegaysanaya, 30kii sannadood ugu dambeeyna waa idinka arkaya waxaasay dhegaysanayaan. Koob 18kii sannadood ugu dambeeyey saasaan ula hadlayay. Qaar badan oo dhallinyaraa baa fahma oo ka soo noqda. Weliba kuwaasna markay xeejiyaan ee nafta igu dhibaan ayay iyaguna ka soo noqdaan. Mase hadli karaan, xiniinyahay ku hadlayeen iyo ku dhaci ma leh, ma sheegi karaan, ma odhan karaan huu huurawaar beenta naga daaya. Alla ka cabso, ka cabso adiguba. Waxaanu samaynay, waxaanu Ilaahay ka soo horjeedaanu sheegnay, run baan idiin sheegaynaa, dad waalan baan idin leenahay miirsanayo. Ma hadli karaan kuwaan ka dhaadhiciya dhalinyaro fara badan, laakiin ma hadli karayaan, ku dhaci baanay lahayn. Bini aadankuna hadduu ku dhac waayo waa la hayste, ma madax bannaana. Dhallinyaradii ma madax bannaana, madax bannaani ma haystaan, xornimo kuma noola. Gumaysi caqliga laga gumaystay iyo maskaxda laga gumaystay oo jidhka laga gumaysto, caqliga lagu gumaystay oo yani meel walba laga gumaystay bay ku jiraan. Xitaa ka fahmee igu idhaahdo waan gartay, waa runta, aan ku idhaahdo soo baadh, aan ku idhaahdo hadla, ma hadli karaan, naga daabay odhanayaan. Niyow dadka naga daa, niyow way naga hor imanayaan. Maxay samayn karaan hadday idinka hor yimaadaan? Ma runtaa uga gabanaysaan? Aniyo naga daa, niyo naga daa, naga daa. Oo yaa runta markaa yaa shay yaa nolol idiin samaynaya markaa? 30 sannadood baa gidaar laydinku xidhay madow, waa taa jeelka laydinku xareeyey ee beenta laydinku xareeyey, laydinku yidhi dowlad baynu ahayn, aqoonsi baynu helnay, UN baynu aqoonsatay, calan baynu qaadanay, dowlad baynu lahayn, koonfur baynu isku darsanay ayaa laydinku yidhi. Maxaa maanta ogaateen? Haddii record laydinka hayo inaad dowlad ahaydeen oo calan qaadateen oo xornimo qaadateen, adduunyadu way arki lahayd, record baa lasoo dhigi lahaa, freedom baa laydinka qaadi lahaa. Waxaa la odhan lahaa yes, shalay dowlad baa sida Yamanta oo kale, marna loo kala kaxaynaya, marna iskugu darsanayeen, ayaa recordkii, track recordkii baa lasoo qaadi lahaa. Waxaa loo lahaa war dadkani dee xorriya ay qaateen, calan bay qaateen, xorriyadna way qaateen, magacna way lahayn. Waa saddexdaas sida xorriyadda lagu qaataa. Waa lasoo heli lahaa. Marka lasoo helana waxaa loo lahaa negotiation adduunyada ha u samayso. Dabeetana haddii runta laydiin sheegi lahaa, 30 sano ma sidan baa noqon lahaydeen? Ma dadka idinku qosli lahaa? Anigu wax maarsaa yaa lagu moodi sidooda, yaa sidooda lagu moodi, adna lagugu qosli oo lagu odhan kuwii waalaa qaldaan baana lagu odhan jiray. Waanu ka xanaaqi jiray Xamar markaan joognay koonfur. Qaldaan, qaldaan waa qofkii waalaa qaldanaa, waa dhab sheekadu. Markaan baadhay waxaan ogaaday dadkani inay ku hadleen hadal rasiin oo degan markay qaldaan nagu lahaayeen, magac bilaash uma baxo. Waxaan ogaaday dadkani hanfade inay yihiin aan waxbaba ka fiirsaninba, wax allaaliya wixii la yidhahdaba qaataa. Baleeg, waan ka baxayaa qoladeeda reer waqooyiga inaan hanfada nahay. Haddii dadku runta isu sheego, ogaado runta oo sidaydan ay runta looga wada hadlo oo dadku u fekeraan sidan qaabkan u fekeraan. Iminka qaar baa igu odhanaya wadna ceebaynaysaa, wadna caaysaa, nimadad noo sheegaysaa. Yani waa oppositekii, waa maqluubkii. Dadku markay wada hadlaan ee waxa khaldan ka wada hadlaan ayay garan karaan wanaagga iyo xaggay qabanayaan iyo siday isaga furfurayaan waxan. Baleg, niman baa ii yeedhay. Sayidkii baa laga hadlayaa, taariikhdii sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, ayaa laga hadlayaa. Sayidku gaalada wuu la dagaalamay, laakiin qof kasta oo leedari mistake buu leeyahay. Nin baa gebiyey, wuxuu gabaygii Ismaaciil Mire miyahaa mise Cali Dhuux buu tirinayaa ee toban tobanka midabada leh iyo taan lahaan jiray ee uu baalkiina Cabdisalaan dheegtay iyo taan lahaan jiray uu odhan jiray. Waxaan weydiiyey geelan yaa dhacayey laysku dilay, geelan lasoo dhacay yaa lahaa ee uu toban tobanka u helay gabayaagu?
Geela 10-ka casuus le, 10-ka casaanka le, 10-ka camiirka le, isaguna uu tuul ahaan jiray u helay baan nimanka shirki weydiiyey. Sayidka waan jecelahay, waan ka qayb qaadanaya shirka, laakiin gabaygaa ninkaas markuu tiriyey ayuu wuxuu ka dambaysiiyey waxa ku dhintay nin sarkaala oo bahalkii la odhan jiray ayaa dagaalkaa ku dhintay geela. Ilaahay baa waxa iga keenay uun uniyo geelaa la dhicinayey ee sayidka laga dhicinayey uu sayidku dhacay yaa ku dagaalamaya. Markaa sayidka dhacayo waa kan dee gabayaagi waxa weeyaan leeder waxa ahaa ninkii saddexaad ayuu ahaa Cali Nuux Soomaaliya, ninkii gabaygaa tirinayay soo qabo iyo taan lahaan jiray toban tobanka gabaygii mucjisada ahaa kumuu ahaa? Ma Ismaaciil Minisa Cali Dhuux buu ahaa. Gabaygaa ninka tirinaya waa leedaradii Daraawiishta. Waxaan ku idhi geelan toban tobanka casuusood leh ee isaguna kala soo baxay tii ugu quruxda badnayd, geelan yaa lahaa uu sayidku qaaday, Daraawiishtu qaaday? Markaasuu yidhi yaa. Markaasuu niyo Ismaan weydiiyey. Markaasaan niyo Ingiriisku geela isagaa difaacayay, right? Ninkaa sarkaalkiina waxa ku dhintay difaaci geela, right? Ismaaciil Mire, yaa Ismaaciil Mire, geelan sayidku dhacayaa lahaa baan ku idhi. Ma Ingiriis baa lahaa? Nimay buu yidhi. Yaa lahaa buu Faarax Garaad. Waxaa ninka u sheegay markaa geela cidda lahayd uu sayidku dhacayo. Kuwan gaaladii waa gumaysi bay ahaayeen oo sayidku hala dagaalamo, laakiin dagaalkaa wuxuu ku sintan yahay dagaal khaldan, ha soo qaadina, ka saara baan ku idhi taariikhda, waayo sayidkaan jecelahay. Qofka leaderkii khaladaad buu samaynayaa, la yaab ma laha. Nin uma juhala ah wakhtigaa joogta oo gumayso haysta doonaya inuu ka xoreeyo, khaladaad badan buu samaynayaa. Cali Dhuux buu ninkaasna yidhi, nina Ismaaciil Mire, waa bal soo saxa. Laba Ismaaciil Mire isku raacay, Ismaaciil Mire badi la isku raacay, Ismaaciil Mire ahaa, waayo isaga leaderada ka mid ahaa. Cali Dhuux waa buu diidayba, ninkaa kale aa sheegaysa wuu diidayba. Eg, waxaan ku idhi geelan yaa lahaa? Maxamuud Garaad mise Faarax Garaad? Ninkan Ingiriiska kamal koodhka watay geelan buu ku dagaalamaya soomahan? Ye geel bay ahayd meesha lagu dagaalamayay, waa geel uu dhacay iyagoo ku faanaya ninkani. Waxaan ku idhi tanoo kale taariikhda ka saara, soo gelinina. Nimanka way naxeen, way yaabeen. Waxaan nin waxaan ku weydiiyey, annagu waxun baan u haysanay dee geel Ingiriis in meesha galaas ay soo qaadeen sayidkii oo ay ku faanayeen, oo geel ayaa lahaa. Waxaan ku idhi geela Dhulbahantaa lahaa. Eg, wayee khaladaad bay samaynayeen Daraawiishtu, laakiin maasha Allah dee diintay u dagaalamayeen oo waynu taabacsanna oo waynu ku faannaa, waa taariikhaynu ku faannaa, laakiin khaladaad bay ahayd. Marka haddii dadka bini'aadanka qoladayna reer waqooyiga waxaanu leenahay wax click ah oo aanan aad u darsin, laakiin awowayaashayo waxaa leen dad aqoon badan, bal nationka yagan dambe waxaanu leenahay wax aan kaba fikeraynba. Waxa laguu sheega toos buu qaadanaysaa, waxa laga toos baad u gelinaysaa waxaa doontaba oo ay u qaadanaysaa. Yani raggii hore reer waqooyigu waxay raggii intay fadhiistaan, yani dhaqanguurka iyo waxa nagu dhacay weli reer waqooyi o dhan haddaanu nahay, intay meel fadhiistaan ayay waxaa ka soo sheekayn jireen awow ka awow wixii dhacay iyo hadday waxaa soo dhacay maanta halkaynu taaganay xaggaynu uga kacaynaa. Waxay ka bilaabi jireen war halkaynu maanta joognaa, waana taariikhda bini'aadanka. Haddii aad waxa soo dhaafay un ka fekerto, waxaad ilaawaysaa waxaad maanta joogto. Ciilkaambi baa la yidhaahdaa, wixii tegey waa ciilkaambi. Mar kasta waxaad leedahay haddaan sidaa samayn lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa, haddii taasay ii wanaagsanayd. Marka taxasuus ciilkaambi baa la yidhaha. Waxa soo socdana waxa la yidhaha maxay? Waxa la caloolyow, maxay noqon talo, maxay noqon talo, siday noqon talo, siday talo, intaan jiri talo, intaan joogi. Caloolyow baa la yidhahaa, werwer, werwer af Soomaaliga. Labadaa qofka ka fekera ee waxa soo socda ka fekeraa, welwel buu ka fekeray, noloshii ka xumaatay. Wixii tagay had iyo goor haddaad ka fekertana, waxa ciilkaambi baad ka fekertay. Bini'aadanku wuxuu ku xaq goostaa waxa uu taagan yahay, way iska hagaagaysaa markaa wax soo socdaa. Haddaad maanta xaaladdaad ku jirta ka fekerto oo aad ka hadasho, macnaheedu tan soo socotaana way iska hagaagaysaa. Waxaan uga socdaa dadkaygii reer waqooyi dhib badan baanu haysataa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay haysataa, laakiin marba meel bay joogtaa. Maanta wuxun baan ka hadlaya aan u soo qaatay, waan idinku dheereeyey, aad baan idiin salaamayaa. Bal intiinaasi gaadhsiiya, aqoon inuun bay u kordhin doontaa, inuun baa fahmi doontaa waxaan ka hadlayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.